Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan idinla share garaynaynaa kala eexashada waalidku caruurta ku samaynayaan iyo caruur cunuga ilmaha loo punish garaynayo because ilmaha kaleete, oo intii waalidku problemkii ilmahaanu qabay xallin lahaa uu caruurtiiyo reerkii, caruurtii kale iyo dadkii kala punish garaynayo ayaan rabaa inaad fahamtiin, oo dulmiga aan ilmana la dulmin, laga joogo dulmiga, oo familygu intuu ishaysto qofkii ka caawis in la caawiyo u baahan la caawiyo, waalidku inuu fahmo taas. Go ahead, waxay inala share garaynaysaa gabadheenna, waa 29 years old, dhibaatada nolosheedii qabsatay oo ka qabsatay. Waa ilmo qurbaha ku dhashtay, Yurub ku dhashtay, weligiisa Soomaaliya arkin. Dhagaysta marka, guri Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, bal ilmaha dhibka uu tirsanayo dhagaysta si aad wax uga baratiin. Habar yar, go ahead.
Okay, asalaamu calaykum. Waan wada salaamay dhammaan dadka Maama Soomaali ku xiran. Sheekadeydii haddana u guda kalo. Aniga waxaan ku dhashay wadan Yurub ka mid ah. Hooyaday aabahayga waxay kasoo tageen Soomaaliya dagaalada markay bilaabanayeen 90gii. Hooyadeydii gabadha hore u dhashay Soomaaliya kaga soo tagday, gabadhaas aaba gooniya lahayd.
Hooyo gabar bay horay nin hore u dhashtay before aabe isguursan oo aabe gooni ah, Soomaaliya uga soo tagtay, sax?
Ha, Soomaaliya ugu soo tagday. Waxay ugu soo tagday hooyadii iidii dhashay ayeeyo.
Ayaydeed hooyay uga soo tagta oo hooyada ay hooyadaa hooyadeeda.
Ha.
Sax.
Marka hooyana aabbaa soo kaxeeyey oo Yurub keenay, oo markaas dhaqaalo fiican haysta, dowladda uu shaqaynayay. Anigana calooshan ku jiray markay Yurub imaatay way i dhashay. Saddex ilmoo kale oo iga yaryarna way ku dhashay. Gabadhii iga weyneyd 13 sano iyadoo jirto aa Soomaaliya laga soo waday, Yurubayna ugu timid. Kadib waxay haysatay, waxaa ku jiray Cuqdad, ha, cuqdad aa ku jirtay oo ah qabiil kale aan ahay, oo dadka Soomaaliya joogay kolley dadka la nooleed iyo waxa markay hadlayaan kasoo maqashay, maybe, I don't know.
Cuqdad.
Marka markay imaanaysa bilowda ana qabiil hebela ahe, adinka ma tihidiin. Aniga waan yaraa markaas, ma fahamsan. Waxaan leeyahay hataa tahay adiga waxaa tahay waan kulanahay walaasheenaa tahay. Markaas le maya, maya, adinka ma tihidiin.
Waa 13 jir, qabiil bay ka hadlaysaa. Waxay leedahay qabiil hebel baanahay, idinkuna qabiil gooniyaa tihiin. Markaad tidhahda abbaayo waxaan adiga tahay baan kula ahay, because waa wixii lagu soo program gareeyey oo dadkay la joogtay kusoo akhriyeen, sax?
Marka maxay ahayd, markay saas ahayd sheekada, hooyo aabe marka waxay kala tiri qabiilka ani ka dhashay waa qabiilka Soomaali ugu dumarka qurxan aan ani ka dhashay, adinkana kama dhalanina. Marka waxaan idhi okay. Marka dambe maalin kalaan weydiiyey hooyo, waxaan idhi hooyo, maxaa waaye ereygaas, qabiilkaas magaciisa ii sheegtaan weydiiyey hooyo, maxaa waaye hooyo waxaas? Way isku naxday, waxay tiri inteed ka maqashay waxaas? Waxaan ku iri hooyo abaya saas tiri. Maya, afka igu dhufata dharbaaxsho. Waxay tiri abaya waxaas ma dhihin.
Haye, been baa ka sheegaysaa.
Anigii waan yaabay, waan naxay, waan iska aamusay. Waxaan is iri maybe waa wax oo qaldanaa sheegtay, iska dhaaf. Marka aaba iyo hooyana way kala kaxaysay, oo waxay isku dayeysay markasta inay hooyo iyo aaba ee dhexdooda soo gasho, aaba sida guriga ugu baxo. Marka aaba iyo hooyo way isku dhaceen, hooyo aabe askar ee ugu yartay, guriga laga saaray. Laakiin dowladda waxay siisay waqti maalmo oo soo booqan karo ani iyo walaalo.
Meeqa caruuraatiin idinka bahdiina kale? Meeqa caruuraatiin?
Ani iyo saddex iga yar.
Afar caruuraatiin. Hooyaya aabba markaan waa isfureen. Gabadha markay aabbihi hooyo isfuraayaan waa meeqa jir?
Iyada markaas waxa waaye like 14. Adi markay imaatay sanad gudaheeda isku fureen.
Reerkii waa kala tageen.
Ha. Markaas hooyo iyo aabo markay kala tageen, aabo markuu rabo inuuna soo booqdo, hooyo waxay leedahay hooyo ilmihii kaa fogeynaa iyo imaanay ninkan.
Maxaad ka ogtahay banaanka wuxuu kusoo sameeyo? Ninkan waa nin xun, hooyo, aabba ma galo, naga dhaaf. Hooyo waxay samaysay, way naga kansashay aaba inuu noo imaado. Waxaa
Haye.
Markaas waan iska dhaafnay. Haddana waxaa dhacday in oo marka aan dhar soo gato ama dhar aan soo wada gadano, iyada dharkaygay ku dhigay. Markaasay dharkii waxaa la dhahaa u dhaaf, u dhig, waxa iyada soo gadatay iyo waxa adiga soo gadataba iyadaa iskale, way gashanaya, markay nacdo kadib adig qaado.
Meeqa sane iyada kaa weyn taha?
Waxay iga weyn tahay sanad iyo 9 bil.
Sanad iyo 9 bil bay kaa weyn tahay. Dharkay soo gadato, dharkii lasoo gado ayada a Soomaaliya laga keenay, adiga Yurub baad ku dhalatay. Hooyadaa waxay gaar waxay meegta shimeegda go'aan bay gaartay dharka markaa soo wada gadatiinay kaaga ku dhegto, markay iyada ay ka xiisa dhacdo xirato dharkaaga iyo keedaba kadib inaa adiga xiratid. Bal xaqdarradaa dhegaysta. Haye.
Anigana waxaan ahay cunug yar oo waxaas fahamsanayn sabab dharkii aan aniga soo gatay maxaa dhahay iyada u xiranay, yani reason waan heli waaye oo aan ku fahmo.
What is the reason ani dharkayga cusub aanan u xiranaynoon u sugaya inta iyada intay soo xirato ay soo nacdo?
Ha.
Haye.
Marka kadib siday saas u ahayd iskoolka xitaa marka aniga aan oo nagala qaaday imtixaan, iyadana ay keento, maadaama iyada waddanka ay kusoo dambeysay, fasalkayga imaatay, fasal ay iga koraysa, laakiin fasalkaygaa loo soo celisay luuqadda u barato. Marka hal fasal aan isla dhiganaynay, fasalkaa isla dhiganaynay, marka imtixaan marka nagala qaado, markaan aniga keeno buundo ka sarayso, waa laygu qeeli jiray. Waxaa la dhihi jiray, maxaa dhacay iyada aad u barin, see kaga buundo saraysaa iyada?
Bal waxaan dhegaysta, cunug waddankuu ku dhashay joogo iyo cunug Soomaaliya laga keenay ayaa la leeyahay maxaysan maxaadan seedan isku buundo u noqonaynin. Haye.
Marka intaan yaraa waxaas waan isdhaafsiinaya, waan isdhaafsiinaya. Markasta markaas soo weynaado arrinta way sii adkaataa. Wax kasta oo aan sameeyo waxay ka keenaysaa kasoo horjeed.
Waa kaa soo horjeedaa. Hooyana iyaday taageersanta.
Ha, hooyo wax kasta hadday qalad samayso waxay leedahay waa sax. Haddii aan iyada iga gardaranta, waxay leedahay adigaa ka gardaran. Marka iyadana aniga competition ila sameynaya, because kuwa kale way yaryar yihiin, kuwa kale ma fiirinaysa, aniga competition ila sameynaysa. Anigana markasta waxaan u arki jiray abaayadaada kaaweyn ayaa Soomaaliya ka imaanayso, wax farxad ah waan sugi kari waaya. Markay imaatana waxay igu noqotay like, I don't know, monster.
Sax, dhib Ilaahay guri kuu dhex keenay kugu noqoto.
Ha.
Haye.
Markii dambe too much depression ay igu bilaawday. Haddana waxaa dhacday iskoolka markaan dhamaynay, aniga waxaan ahaa cunug aad iskoolka ugu fiican, duruusta ku fiican, macalimiinta ay jecel yihiin. Iyadana waxay jecleed fashionka iyo waxyaabaha starska, inay filmaanta MTV iyo waxaas inay daawato. Ma jecleen school iyo duruus.
Sax, ayada MTV iyo Hollywood inay daawatay jeclayd, adigana waxbarashada waad ku fiicneed, macalimiintaaduna way ku jeclaayeen. Haye.
Marka iskoolka markii la dhameeyey aan waxaan idhi waxaan rabaa inaan takhasus sii sameeyo oo waxaan rabaa inaan barto xafiiska, shaqada xafiiska.
Sax, oo aad aadid university ama college.
Ha. Exactly. Marka iyada waxaas may jecleen, laakiin marka ani iskoolka bilaabay waxay tiri, aniga maxaan iskool u bilaabi waayay, hooyo? Iskoolkana marka wuxuu ahaa iskool private ah, lacagta waxaydna hooyo dhiibto. And then waxaan hooyo marka dambe waxay tiri, haa, walaashaada lacagtii iyada dowladda sii lahayd aa adiga iskool ku dhigataa. Haddana yani oo aan isqabsanaani, iyada waxay leedahay, maya, gabadha xaqeedaa cuntaaye, maxayd edibka lahaa. Way igu qalinaysaa, way caynaysaa. Markaas waxaa leeyahay lama hadli kartid, sababtoo ah lacagta caruurtaad cuntaa oo dowladda usoo dirtaa iskoolkaaga lagu dhiibaa.
Yaa dhaha caruur? Qofka adi kaa yar maa caruuri oo high school dhameeyey, mase qof kaa yar bay ka hadlaysaa?
Maya, caruurta dhan, because ilaa 25 waa la dhiibaa lacagta caruurta wadanka Europe.
Haye.
Marka ilaa cunuga oo shahaado oo takhasus ka soo qaato, markaas lacagta carruurta way soconaysaa ilaa oo ka noqo 25.
Maasha Allah, haye.
Marka anigii waxaan ahay qof aad, maxaa, diinta u barata. Xadiiskii waxaas luqadeydaan ku aqrisan jiray oo af Soomaaliga ahayn, luqada Yurubta aan ku aqrisan jiray oo, maxay ahayd, aan baran jiray. Waan ducaystay, Ilaahaan baryay. Ilaahay wuxuu ii kasay in dowladda ay iga dhiibto iskoolka privateka.
Iskoolka privateka ah dowladda kaa dhiibtay. Ilaahay hooyo iyo waxwarsigeeda waa kaa soo furtay.
Ha.
Haye.
Hooyo waxay tiri, "Oh good, haddii adiga oo laga dhiibo iskoolka, iidana ha laga dhiibo, iidana iskoolkaas u dalab, oo dowladda kala hadal, ha laga dhiibo iidana." Formkii iyo wixii aad buuxsato u buuxa iidana.
Adigu u buuxi.
Waan u buuxiyey, ha. Waan u buuxiyey, iskoolka way dhigatay iidana. And then laakiin dhibka weli wuu sii socday. Maalin kasta waxay leedahay, "Heblaayo aad hooy jeceshahay, heblaayaad saas samaynaysaa, heblaayo arag, heblaayo." Aniga confusion maskaxdeydii way xamili weysay. So markii dambe aabbaan u guuray, aabba oo xaas kala yeeshay oo family kala yeeshay.
Aabbaha baad u guurtay. Hooyo markay adiga gabadhii jid idiin kala yeeli weyday ilaa markaa la yaraa ilaa high school, gurigii waad uga guurtay, aabbaha baad u wareegtay markaad college dhigatay. Haye.
Ha, aabbaan u wareegay. Aabe wiil wanaagsan oo ay asxaab yihiin oo i baray, oon isguursanay wiilkii.
Wiilka aabbaa wiilku baray, wiilkii baanad isguursateen.
Ha.
Haye.
Markaan isguursanay, alxamdulilah, gabadhaan dhalay. Gabadhii markaan dhalay, hooyo waxay tiri, yani way ii imaan jirtay, waa sheekadii, yani waxay tina oo new beginning in la sameeyo. And then markay ii imaato, gabadheedii hug ma sii karto, ma shumi karto, tii kale way iscuqdadaynaysaa.
Gabadhaadii hooyo markay hug siiso, shushimiso, way isxumaynaysaa ageen. Walaashaa still way kaa masayrsan tahay, adoo guursatay, ilmo dhalay oo la dagalayn, way kaa masayrsan tahay.
Ha, hooyo marka ay ii imaato aniga xaafadeeda, markay hooyo imaato, telefon ee kasoo daba diraysaa, waxay leedahay, "Hooyo, intay ku maqanta?" Hooyo waxay leedahay, "Shaqaan ku maqanay." Ma sheegi karta inay gurigayga ku jirto.
Hooyadaa inay tiraahda gabadhaydii baan la joogaa gabadheeda uma sheegi karto. Waxaa la yidhahdaa waxaas waan aqaanaa guilty parent. Tagiday ka tagatay, dambiga dareentay bay rabtaa inay wax walba hadda haya. That's a guilty parent. Haye. Haye.
Marka ay gabadha ay, maxay ahayd, gabadha waxay leedahay, "Gurigeena keen." Guriga markaan geeyo, waxay leedahay, "Hooyo, maxaad u shuminaya? Maxaad dabta u saaray?" Yani ma u dhahayso si afka maka dhahaysa, laakiin waxay samaynaysaa body language.
Ayadana meeqa sanay jirtaa? Waa qof intee leeg hadda?
Hadda waxa waaye waa 31 sano geli rabtaa.
Still Welina dhibkii bay sii wadaa.
2 sano ku dhawaad.
Haye.
Markaas waxay ahayd weli xataa waqti hore ahayd. Markaas cuniga marka aan dhalay, gabar labaadaan dhalay, hooyo marka waxay, hooyona marka dambe maaqaan, markii hore waxay isku dayaysa inayna kala qariso, markii dambe laakiin like she don't care camal way, yani waxay isku dayday ninkii aniga inayna kala furto ninkii.
Sheekadii halkaanay usoo bedeshay adiga ninkaagii markaan inay idin kala furto, maadaama wixii hore oo dhan aad ka soo gudubtay, wax baratay, guursatay, aabbaha ku soo wareegtay. Markaan laba cunug baad dhashay. Hooyo markaan waxay u soo jeensatay in ay adiga reerkaagii burburiso. Waa arrintaa Soomaaliya aad bay uga jirtaa in qofna qofka kale horumarinuna, familigu qof inuu horay u maray inaan la ogolayn oo masayr baa meesha yaale. Haye.
Ha.
Haye.
Marka hooyo horta waxay bilaabday inay tirahdo markasta, "You don't need me, hadda waxaa naqatay qof isku filan, iima baahnid. Marka ii baahnaa jirto waad ka baxday, iima baahnid." Dhowr mar ay igu soo celcelisay sentenceskaas. Marka aniguna wax weyn mu arkin. And then waxay bilaawday inay tirahdo, "Ninka saas ku dheh, ninka guriga isaga ha xaaqo, isaga guriga ha dhaqo, raashinka isaga ha kariyo, guriga waxba ha ka taaban, waxaa soo barata adiga." Maalin aniga cunto karinayo ee ii timid, waxay tiri, "Maxaa samaynaysaa?" "Cuntaan karin wayaa, hooyo." Ninkayna shaqoo ku maqnaay. Waxay tiri, "Nayaa, dabka timi, isagaa karsanayo ninkaas. Adiga meel fadhiiso, guriga waa inuu hagaajiyo." Ninkia yimid, waxay tiri, "Raashinka karsa adiga." Maskiinu ahay, raashinka isaga kariy. Marka isaga iga soo hormaro shaqada oo ka imaada, isaga karin jiray wax kasta. Waxaan ahaan jirnay couple oo.
yani isku wanaagsan oo labada dhinac iska kaalmeeyo. Laakiin iyada waxaasoo dhan ma
Is that her business? Is that her business? Waxaas ma shaqadeeda? Reer isqabo oo laba cunug isku leh, wixii cunto karinaya iyo waxaan karinaynin, maxaa shaqa uga dhiga ayada? Bal haye, war annagaa wax aragnay. War bal dhegaysta arrinkan, Soomaaliyay. Haddaad wada samaynayso inaad ku jirtiin reer carruurta waa idinka sheegatay. Bal dhegaysta. Haye, habaryar.
Habayar, markaas waxay bilaawday inay tiraahdo ninka guriga si fiican mau hagaajiyo. Ninkayga u imaanaysaa, waxay leedahay, guriga fiiri, meeshaas geeskaas caanaha cunuga ku fadhisan waa inaad maro qaadato tirtirtaa. Ninka uu baxaa, maradii qaadanaa, caanihii ka tirtiraa meesha.
Habaryaray, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan been sheegaayo, Ilaahay carabkayga gadaalaha igu celiyo. Wallahi bilaahi.
War waa la qurmay, habar yar, waan ku fahamsanahay. Ilmihii Yurub ku dhashtay been iyo North America midna ma yaqaanaan. Haye.
Marka
Waxay tiri, waryaa, gabadha caaneeda xagga ku daatay, istiraasho qaadee tirtir xagga. War xoog badanaa, bismillaahi. Haye.
Anigu waagaas waan yaraay, ma ogeyn yani guurka. Waxaan leeyahay saas normal inay tahay. Hooyada waxay tirahdeen inay normal yihiin, laakiin markaan weynaada waxaan ogaaday yani waxaas inay normal ahayn. Nin kastana waxaas ma qaadanayo isaga, laakiin iyadoo meesha joogto marada inta soo qaato, wallahi meesha ka tirtiri jiro, soo dhihi jiro, hooy, marka la fiiriyo hadda sax miya?
Haye.
Marka haddana saas markay aragtay inuu sidaas haddana ku xanaaqaynin ninka, magaalada waxay leedahay waan kusoo arkaa anay iima, waxay leedahay magaaladan kusoo arka maanta timihiisa ma shalaysnayn. Ninkaas markuu imaado waxaa tirahdaa timaha shalay.
War amar Ilaahay.
Oh, habaryar.
Haye.
The worst thing aan kaa hilmaamay, wallahi Ilaahay is my maxay ahayd?
Witness.
Witness. Wallahi marka aan maanta igu horeysa oo gabadheeda weyn aan uurkeeda yeeshay, ninkayga shaqo ku maqnaya. Shaqaan ka yimid aniga. Marka waxaan dareemay naasada xanuunayo. Daktarka wuxuu yiri, waxaa iska baartaa, pregnancy test samey. Waxaa soo qaatay geedka pregnancy testka lagu sameeyo, waan iska fiiriyey, waxaa positive ayuu noqday.
Maasha Allah, waa uur. Haye.
And then waxaa uurkayga ugu horeeyey, waan isku naxay, wax ma ogeyn waxaan samey lahay, reactionkaan bixi lahay. Hooyaan wacay. That was my first reaction aan sameeyey, hooyaan wacay.
Pregnancy waa siday Ha, waa sidii gabar hooyadeed u wacan jirtay. Haye.
Waxaan ku yidhi, hooyo, uuraan iska bar, uuraan leeyahay. Waxay tiri, gaariyan wadaa, isug wax yar, anaa kuugu soo celinaye. Waayahan dhahay, waan sugay. After 5 minutes way igu soo celisay. Waxay igu tiri, naya, hadartan aan parking galay, naya, orod bax, orod, waxaad aadaa drug storeka aad, waxaad soo qaadata daawo oo la iskaga burburiyo. Waxaad tirahdaa caado waraari waxaasa igu dhacantay, tirahdid orod daawo soo qaaday, cun.
Allah!
Qashinka kugu shubay ninka iska soo daaday.
Allah, cunugaada dil.
Wallahi ha, cunuga dil. Waxay tiri, intoo waxa naf kugu yeelaan, waxa qashinka iska soo shub.
Waana qof la qabo oo musline oo reer xalaala lebaa tahay.
Ha, subxaan Allah, ha.
Allaahuma inii acuudu bika. Waad wada samaynaysiine, kaf dhegaysta, dhegaysta. Carruurtii baa hadlaysa, aad dhibayseene. Haye.
Wallahi even iminka waxaan aqanaa emotion markaan ka sheekeehayo because it was
Naa iska soo daadi bay tiri, cunugaan intuuna lafa kugu noqonin. Allah, meesha ay dhihi lahayd mabruuk, congratulation, Ilaahay baa awlaad ku siiya, ayeeyaa noqda. Haye.
Yeah, ma waxay tiri iska soo daadi naya, haddana shaqaan u socdaaye, aan markaan kusoo waca ii sheeg inaad drugstore-ka aad soo qaadato daawo.
Ii sheeg inaad Inaad dawo soo qaadatay ii sheeg.
Waayahan dhahay.
Bismillaahi raxmaan. Alla nasiib badanayo, nasiib darana. Waa gabadheedii oo high school dhammaysay, jaamacad dhammaysay, shaqaynayso, wiil Soomaaliya oo guur xalaala guursatay oo aabbaheed u soo arkay oo meel degan oo Ilaahay uurkii cunugii ugu horreeyey siiyey. Haye, alla nasiib badanaa, alla nasiib badanaa, nasiib daranaa. Haye.
Marka ani marka saasa tiri, shoogaa igu dhacday. Meesha aan telefonkan ku dhigay aan iska fadhiyey, ninkaa ka imaada shaqo oo guriga imaaday. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhaca wejigaaga maanta, ma faraxsanid?
Haye.
Waxaa ku yidhi, pregnant baan ahay. Wuu farxay, kor oo ii qaaday, hab uu siiyey, wuu farxay, wuu sujuuday, Ilaahay uu bariyey, wuxuu yidhi, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ayaduna waxay tiri, hadda iska soo daadiy oo dhakhtarka tag. Waa gabadhaada hadda curadaada hadda kuu joogto.
Ha, curadeeda hadda ii joogto 8 years waay hadda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye, iyadaa tiriya, Ilaahay ma dhihin alla dile. Haye.
Alxamdulilah. Markaas haddana waan u sheegay, wuxuu yidhi, "Maxaad laa murugsanta?" Laakiin waxaan ku yidhi, hooyo waxay tiri iska soo daaday.
Haye. Isuga bareer, laynkaan naga saare. Samiira, waa inaan kugu soo celiyo. Abbaay, waa inaan kugu soo celiyo. Haye, habaryar, habaryar, isug, layman badan baa isoo gelaya. Waa inaan kugu soo celiya. Axmed, shaqaan ku jiraaye. Sorry, habaryar, codkaan ka xirayaa, isug. Haye, habaryar.
Hore ma sii wadaa?
Ya, soco, inoo wad. Markaan waa inaga xiray taleefanadii oo dhani. Haye, habaryar.
Marka ninka waan u sheegay, waxaan ku yidhi, hooyo waxay tiri iska soo daadi and I don't know what to do.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, wejigiisa wuu isbedelay isla markii. Wuxuu yidhi, "Hooyo xaasida igu tahay." Hadalka ugu horreey igu yidhi, wuxuu yidhi, "Hooyo xaasida igu tahay aniga." And then wuxuu yidhi, "May, waxaasa samaynin, Ilaahay ka cabso, muslimaan ahe, cunugan waxa waaye cunug Ilaahay oo rabo, maxay ahayd, xalaala ku dhashay, wax oo reason ma jiro oo cunuga usoo bixi lahayd, Ilaahay cuqubo nooga dhiga." And then okay aan iri, saasaan ku dhaafay. Iyadoo iga aamusneed, like for one month way iga aamusneed, ilama hadli.
Haye, ilaa taleefonka imaada ku celin inaad dawa soo qaadatad cunugaaga dilayside.
Ha.
Haye, walle annagaa wax aragnay. Alla Ilaahay, dadka sodoo xaggee qara la geyn? Sodoobaa markaan dhahayo maalin walba, sodohow muslimka daaya, waa tanaa fitnada. Dumar maxay naarta ugu badan yihiin? Waa tanaa. Haye, awal nimanka inay dheheen basaan u malaynaaye. Haye.
And then marka adiga markaan dhalay kadib, haddana waxay bilowday, waxay tiri, "Xajkan kaaga soo duceeyey cunugan, aniga waan jeclahay, xajkan kaaga soo duceeyey." Marka oo sheekada ay dhamaatay oo cunuga aan dhalay, waxay way bedeshay haddana sheekada. Waxay tiri, "Cunug waan jeclahay, laakiin waxaa jirto in aad aabihiisa ugu tegid, adi bis aad shaqo tegid oo isaga oo haayo."
None of your business. Maadhahda shaqadaada maahan. Alla maskiinsanidina, alla maskiinsanidina. Haye, ninku waa inuu cunuga hayo, adiguna waa inaad shaqo tagto.
Ha.
War bal reerkan habraar, 90% markay reerahooda dumiyaan, reer kaloo dhisan ma arki karaan. Haye.
And then sidaan sameeyey, aniga isaga waan isku afkarana. Wuxuu dhahay, "Aniga haynayo, adiga shaqo tag, it's okay."
Waa ayadaa meesha ka talinaysa. Haye, walle waa la yaabay. Haye.
Maalin kasta markaa imaado, cunuga isaga hayo, caanaha wuu siinaya, xafaayadda gobdalaya, raashin uu isii karinaya, guriga imaalahayo sii hagaajinaya, wax kasta wuu sii samayn jiray. Anigana saas lifeka saasaan iskaga wadanay. Kadib waxay tiri, "Naya, holiday aa soo gelowsaa hadeertaan, fasaxaad gelowsaa, marka waxaa rabaa inaad ii raacdo Denmark, wadan la dhahayo."
Haye, oo maxaan ku raacaya adiga rabtaa?
Waxay tiri, "Weekendi waxaan soo qaadanaynaa holiday."
Warabaad carruurtaadi iyo reerkaagii?
Ya.
Carruurtaadi iyo reerkaagii mayna waxay ku leedahay adiga carruurtaadi iyo ninkaaguna keena? Haye, mase waa keligaa?
Waxay leedahay, "Caruurta ugu tag ninka, adiga keligaaga soo bax."
Walle waa la yaaba, ilaan iyadoo carruurna uma joogta, ninkeedina iska furtay. Haye, walle annagaa wax aragnay. Hooyaa xun markaan idin dhaho, hadhow aniga igu soo haada. Hooyaa xun oo hooyo xun oo dhib badan baa jirta markaan idin dhaho, aniga igu soo haada. Haye.
Horartii iga weyneed iyadoo la guursan guriga weli joogtaa, kuwa iga yaraa guriga joogaan weli, full house haystaa. Maba ahan reason aniga oo family haystina hadda i wado wadan kale holiday ila samayso.
Kuwaadii afiila balkaa ma wadaysa, adiga bay ku tiri, "Soo bax Denmark, holiday igu raac." Haye.
Ha, markaas waxaan yidhi, "Okay hooyo, ninka markuu imaado aan u sheega arrintaas, it's okay, kadibna waan ku raacaa." Waxay tiri, "Naya, anigoo 9 bilood caloosha kugu hayay, maa nin shalay aad isbarateen aad ka qaadanaysaa yani permission inaad iraaci kartid aniga hooyadaada ah?"
War hadda hooyo, thank you inaad koriso. Adba waa lagu dhalay, waa ulaa lagu koriyay, free baana too Yurub baad deganayd, hooyadaa lamaada socon. Haye.
Waxay tiri, "Permission ma ka qaadanaysid, intuu maqan yahay boorsadaada aruurso, markuu imaadana waxaad tirahdaa goodbye, carruurta ilaali."
Reer ba'ayow yaa kule, haye. War bal imtixaankan ila daawada. Maxay tiri? Boorsada dharka ku guro, diyaar noqo. Markuu ninku ridda ka soo galana, waryaa carruurtaada haysa dhoo bax.
Ha.
Waryaa islaam, haye.
Marka isaga maahan nin pressure saarayo, laakiin ani waxaan jeclaa markasta marka relationship lagu jiro in oo laba qof, qof kasta horta ay talo isla keenaan oo wax isku fahmaan. Ani xataa ma raali kama naqlayn hadduu iska bixi lahay oo isagoo ii sheegin oo
Yes, because that's what family for. Family waa in la wada shaqeeyo, waa in la wada noolaado, waa in la wada tashado. Laba qof, when two people are family, they are share, they are work, they have to work together. Haye.
Marka sidaas marka dhacday in sidii aan sameeyey, iidaan ku qancinayay. Ninkii markuu imaado waxaan ku yidhi, waa baxa berito, hooyaan israaceynaa, weekendiga dhan waa maqnaaha, Tuesday aan soo noqnaa. Ilmaha hay.
Wuxuu
yidhi, it's okay for me, aniga ilmaha markasta markaa shaqada joogto xataa anaa haya, laakiin sabta caadadeena aadna markasta isla sheekaysno oo waxa isku sii sheegno. Oo waxaan rabnay maya, waxaan kala sheekaysaa male, waxaan hooyadii ja okayda saartay, adi inaan kula sheekaysto maaha. That's what she told me. Waxa idii tiri ku dheh. And then waayahu yiri, waan raacay, meeshaan isla aadnay, waan soo laabtay. Markii dambe wuxuu yiri, haddana waxay bilaabay inay tiraa markasta gurigayga imaaw, iska jiifa maalmo, haddana markaas bax.
Gurigayga imow, cabaar iska jiif, ninkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaada ka soo tag, aniga ii imow. Waa technique ay guriga ku duminay, reerka ku duminayso, oy rabto adiga ninka inaad idin baabi'isood isaga hor timaadiin.
Ha, isagana patient badan oo lahay, markasta isku waxay tijaabo jirtay qaabab kala duwan.
Habaryaray, haye, walle waa yaabnay, walle waa yaabnay. Haye, habaryar.
Laakiin marka aragtay in ilmaha inuu hayo inay dhib ku ahayn, waxay tiri, ilmaha soo kaxaysa, keligiis gurigaa joogo, adiga ilmaha ila jooga maalmo, hal maalin isbuuca guriga aada, inta kale ila joogaani.
Adi wax walba hayaad leedahay sidii neef xoole, haye.
Ani wax kasta haan dhaha, because aabana anigoo yare isfureen, iyadaan soo korisay. All the time guilty aad dareemaysaa. Waxay ku leedahay, ma aniga kusoo koriyey oo sida mother-nimo kugu soo koriyay, 9 bilood caloosha kuga hayay, maya ma habaar ka baqaynin? And isla markii waxa
Habaar waa waa waxa lagu addoonsada ilmaha Soomaaliyeed, habaare. Haye, habaar anaa idhi, qof kastoo hayo soo daayay, haye.
Immediately markaas maskaxdaydii waxa iigu tiraahda aan sameyna anigoo ka fikirin qalad miya mise waa sax.
Laakiin maanta laakiin maanta ma samayn doontid, haye.
Mar xataa Ha, ma samayn doono insha Allah. Marka ninkii sida wuxuu yidhi, isagana wuxuu yidhi, hooyo gurigeeda dambe ma aadin kartid, because waxaan it's not good for our relationship, waa in aad
Guriga aadina, gurigaada jooga, ilmahaada korso, because it's too much, haye.
Marka siday saas u ahayd, mar kasta dagaal, buuq, qaylo, iyadana way farxay. Markaan isku soo qaylin, waxay leedahay, haa, hadda bilaa wejigiisa la soo baxay, ma aragtaa nin inuu wejigiisa la soo baxay? Hadda fiiri sida qaladkana waxa sameeyahayna waa aniga, because aniga advicekeedii waxay idhahaysa sameey, aniga sameeyahay. Saas qaylada ku bilowday iyo buuqa. And then marka dambe waxay waan isfurnay. Markaan isfurnay
Waa bartay rabtay, waa burburisay reerkiinii, because reer laba waa reer saddex qof dhaqayso, reer laba qof dhaqaysa maana. Waa reer habartaanu hadba dhinacay rabtay, waa dumisay reerka, waa intay rabtay, haye.
Sida oo furinka ku imaada xataa, it was a big story. Walaalkeeda ka yimid Ingiriiska oo ii yimid aniga. Aniga markuu yimid maalin waxaa arkay ninkayga hooyadiisa soo wactantay. Markay soo wactantay, of course telefonkaan ka qabtay. Hello maamo ee ilaada, anigana maamo aan ugu jawaaba, ilaa qof oo ninkayga hooyadiisa ah. Markaas hooyo wacay, wuxuu ku yidhi, gabadhaada hooyo adi reer may leedahay? Maya, meeshaana fadhidaa maama ee leedahay, yaa qofka maamada kale ee dhehaysto.
Haye, ilaa waa asagana ayadaa wax ku akrido, program garaysay walaalkaaye, haye.
Ma walaalkay maaha, waa walaalkeed, waa abtigayga.
Waa abtiga, haye, waa reer fidna ka wada samaysan, haye.
Kadib markii dambe wuxuu bilaabay in oo.
Ninka qaba inay isdagaalaan marba wax oo inuu yidhaahdo oo yani marka dambe feer uu ku dhuftay, yani abtiga ku dhuftay ilmahayga abo.
Reerkii Reerkii kaligeed markay dumin weyday, markaan walaalkeeday soo kaxaysatay oo ninkii adiga qabay feeray. Xishoodka ilaa waa naga qaadin. Haye.
Walahi maalintaas sankaa jabo, dhiiga ka imaaday. Boliis waxaa mooga
Ninkaagii sankaa la jabiyey, ninkaagii sanka waa la jabiyey, walaalkeedaa sanka jabiyey, dhiig baa ka imaaday. Waa gurigiini meesha la isugu imaanayo.
Markaas isbitaal oo galay, sankii maxaa dhiig iyo waa loo soo sameynayay. Kadib hooyo isagoo isbitaal ku jira waxay leedahay gabadha waa isku dagaal iyo ceeba meesha ka timid, abtigiya maxay ahayd ku fiiray, intaana ceebta oo meel dheer gaarin gabadha iska fur.
Fur gabarta. Haye.
Isagana wuxuu inaan furo waxaa iiga sahlan inaan dhinto oo qabriga galo markaas aan ilmasiina ha.
Inaan xaaskayga furo. Markaas meeqa carruuraa idiin joogto?
Labo.
Haye, wale waa la yaaba. Haye.
Markaas wixii qabiilkii dhan ahaa, ninkayga isku qabiil waa, familka dhan, hooyo iyo aaba iyo ninkay qabo. And then qabiilkii ay u wacday oo magaalada dhan joogo iskugu wada wacday, McDonalda lagu wada shiray. Waxaa la yidhi ninkan waa qasab in gabadha loogu furo.
Haye, wale waa la yaaba.
Waalidkiisaa la wacay, waxaa la yidhi habaar iyo duco mid dooro, fur.
Haye, ciddaan kaart. Haye.
And then bis wuxuu yidhi okay, hal dalaaqaan ku furay. Kadib wuu iska niyad jabay, waddanka dan wuu ka degay, waddan kale oo iska degay. Waxay tiri soo guur gurigayga. Waxay degan tahay marka sar. Waxay degan tahay guri oo floor ha.
Dabaq.
Yani dabaqay degan tahay, dabaqa. Marka waxay tiri hal floor adiga deg. Hal floor aan ka degay oo kasoo horjeedkeeda ah. Maalin kasta waa ii imaahe, keligayga ahay, depression igu dhacay, laba ilmaa haystaa, keligay ahay, still young ahay, noloshii dhan way iga hor imaatay. I don't know waxaan samayn lahay. Markaan keligayga ahna ma ii imaanayso, marka ninka oo aan isqabnana daily way ii imaanay ama waxay leedahay ii imaa.
Waa ku markay ninkii kaa furtayna kuuma imaanaysa. Markaan waa adiga labadaadii cunug isku wareertay, isku buuqday, depression agtaada ma soo maraysa. Markaa ninkii waa kaa furtay, meeshay kula rabtay ku keentay. Haye.
And then maalin maalina ii imaahay, waxay leedahay, "Oh, look at yourself, it's terrible. Hadda waad gabowday, adigoo ina yar aha gabowday, fiiri hilibka ku koray, fiiri hadda ilmaha lagaaga tegay. Ilmo anaga ha nagu dhibin oo ninkii dhalay ka tegay. Arag saad u ekaatay, arag."
Dhegaysta.
Maxaad
Gabdhaha Soomaaliyeedow, dhegaysta, walaashiin dhegaysta. Markay ninkii ka soo furtay, soo rartay, soo dejisay apartmentiga horteeda, uma imaanaysa markaan. Markii horena meelay ka fadhiisata malahayd markay reerka lahayd. Hadda maxay leedahay? Naayaa, ilmiha lagaaga tegay, adoo gabar yaraa duqowday, cayilkaada fiiri. Ninkii u shaqaynaya, ayadii shaqaynaysay, nolosheedii oo dhan bay soo burburis. Haye, markaan waa cayilaysa.
Ha Walaahi, yeah. And then depressionka igu batay, igu batay, igu batay. Markuu igu batay, waxaan gaaray heer oon isolated noqdo, oon guriga ka bixi waayo, oo magaalada aan aadi waayo, oo aan guriga isku xiro because of yani so much depression.
Depressionka iyo dhibka iyo dhibaatada ku qabsatay. Haye. Habar yar, sorry, habar yar.
Ha, habar yar.
I'm sorry, habar yar, I'm sorry. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Haye.
Marka markay saas dhacdo, depression badan igu dhacay. Waxay tiri waxaan ku hayaa arrin fiican, depressionka ma rabta inaan kaa baxo? Waxaan ku yidhi ha, waan rabaa. Waxay tiri anigaa ku kaalmaynayo, listen to me, Soomaaliya aad. Soomaaliya waa wadanka oo aad u dhalatay originally, waa inaad Soomaaliya aadaa oo ilmahana Soomaaliya kusoo korstaa, anaa kugu biilaayo, anaa noloshaada meeshaas nolol qurxana ku haysanay. Ilmaha markay ku weynaadaan shaqadaada inta kasii wadanay, waa soo laabanay. And then tan marka, of course, iyadoo keliya maha waxa dhibkaas dhan wado, tii kalena way soo riixaysaa all the time, way push garaynaysaa, hooyo, hooyo, maxay ahayd, kuma baahno gabadhaneeto, naagtan kuma baahno, waa saan, hooyo, maxay ahayd, way kaa kaaftoontay. Hooyana waxay tahay inaad dareensiiso still aniga ah meeshan booska ah, aniga yani waxaa lagu soconaa madaxayga.
Ayadina weligeed ma guursan, waa joogtaa.
Habartiina waa tanaa. Markaan habartii reerkaagii markay burburisay, isla hadashay, ku naxariisa, markay waxay tiri la aad labadan cunug Soomaaliya, shaqadaadii waxaad baratay, ninkaagii, reerkaagii, wax walba way burburisay. Haye.
2016 ahayd, waxa waaye xataa yani 2015 ahayd, waa xilli oo Soomaaliya xataa safe ma ahayn.
Soomaaliya.
Soomaaliyana waa And it's the first time nolosheedii, first time Somalian aadayo.
Haye. Haye, adoo ku dhalatay Yurub yaa lagu yidhi Soomaaliya laba cunugan aabbo kula socon la-aad. Haye.
Soomaaliya markaan aaday, markaan joogay like 3 weeks, waxaan rahay Soomaaliya kuleelkeeda badan, ilmihii nabre iyo waxaa kasoo baxay. Noloshii waan fahmi waayey meesha kuleelkeedii iyo hygiene xataa male meesha, caafimaadkeedii wixii wado waan fahmi waayey Soomaaliya. Then waxay tiri, "No, no, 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 Soomaaliya joogay." Bas waxay isoo dirtay abtigayga, waxay tiri, "Baasaboораdeeda ka qaat." Baasaboorada aniga caruurta wuu iga qaada.
Abtigaabaa baasabooradaada iyo kuwii carruurtaba kaa qaatay?
Ha.
War waa la hoogay. Haye.
Waxaan isku dayay inaad abti, why, how it comes, that's not fair, waxaad samaynaysid dharbaxsho gurta. Wuxuu yiri, "Here it's not Europe, meeshan Soomaaliya waaye, haddaan naftaada gooyo xitaa waxba laygama qaadayo, you know that."
Abti baa kugu yidhi intuu sharcigii ilmahaaga qaatuu yidhi, meeshan Soomaaliya maahana waa Yurub, haddaan nafta waa sorry, Yurub maahana waa Soomaaliya, haddii aan nafta kaa jarana cidna wax igama qabanayso. Haye.
And bis markii oo baasaboorkii qaaday, I didn't know what to do. Soomaaliya waxaa lama socdo wixii yani meesha xaaladeedii. Suuqa daacida xataa waxaa la dhahaa, "Oh, you are diaspora, waa inaad lacagta dhibto, afar jibaar waa inaad dhibto because diaspora tahay." Life systemka dhan waa fahmi waaye.
Andaasa Muqdisho?
Yes, Muqdisho.
Haye.
And then markii dambe wiila meesha isku baranay, wiilkii wuxuu yiri, waxaa u sheegay dhibaatadii haysto. Wuxuu yiri, "Waan guguursana, haddaan guguursado aniga mas-uulka ah, baasabooradaada waxaaga dhan aniga igu soo wareegayaan."
Sax.
Waayaha iri, waxaa iri, "Waan guursanayaa." And then abti ay waxay tiri, hooyo la hadla, wuxuu yiri, ninay keensatay, ninay rabtaa inay guursato. Waxay tiri, "Ma guursan karto."
Haddana ma guursan karto.
Adaan kugu ogahay, adiga abtigeeda ah, she cannot inay qof guursato at all.
Haye.
Adeerada, good, alxamdulilah, adeeradii meesha joogay, adeeradii waxay dhaheen, hadday rabto inay guursato, she can do that. Way la hadleen.
Habar yar, one minute isug, one minute isug. Sheekadan waa laba qaybood inaan ka dhigayo. Isug, waa yaabnay. Maya, wad wad, kama dhigayna laba qayba, ii wad. Haye, wad.
Marka aabahayga i bixiyey, teleefonkayga bixiyey, ninkii isguursanay, baasaboorkii wixii dhan. Wuxuu yiri, marka aniga mas-uulka ah, wixii aniga halay dhiibo.
Sax.
Waa laga diiday. Waxaa la yidhi maya. Horta hooyaa lasoo hadasho, waxay ku tiri, "Waxaan ku gadaa boos, lacag alla lacagtaatana waan kuusoo gadaa, waan kuusoo diraa, haddaad meesha joogto ku hayso."
Haye, war waa la yaabay.
And imagine, habo, ma ahayn qof balwad iyo waxaas iyo like oo laga celinayo wadankii.
Ma dhashay, wax baratay. Haye.
Yes. Ninka uu ii sheegay, wuxuu yiri, hooyadaada saasay igu tiri. Waxaa iri, adise kula tahay? Mayo, yidhi, adise adi jeceshaan sameynaa. Waxaa iri, baasaboorkayga u baahanahay. Isaga iyo wiilal kala israacay, baasaboorkaygu iisoo qaaday.
Haye.
The next day waan soo baxay, Yurub baan kusoo laabtay aniga carruurteedii.
Wiilkii baa tigidka kaa soo bixiyey?
Wiilkia iga soo bixiyey ticketka, alaboorkii keenay, baasaboorkii waxay dhan sure ka dhigay in aan soo laabto.
Ilaahayow khayr ku sii. Haye.
And then waan soo laabtay wadanka Yurub ee iyada ka yani aan ku dhashay oo iyada ay ka degneyd maaha, waddan kale aan soo degay oo u dhow. Bas markaa waddanka soo degay, way isoo wacaysaa haddeertaan. Waxay noloshayda cusub baan kasoo bilaabay, gaari cusub aan soo gatay, noloshayda, carruurteydii iskoolaan geystay, shaqaan bilaabay, noloshaydaan iskaga noolahay. Way soo wacaysaa haddeertaan, waxay leedahay, aan ku imaado, xasi waalidaynaa naqatay.
Balaayaha ku imaato dheh, balaayaha ku imaato, balaayaha ku imaato. Haye.
Markii aan Soomaaliya kasoo tagay, abtigii oo baasaboorkii waxa iga qaaday way la dagaashay, dadka dhan Soomaaliya jooga la dagaashay. See u naqatay adinkoo dad badan ah oo aan inkaga tagay gacantiini aan ku hubsaday, sidee usoo baxsatay ee u imaatay inta?
Aniga oo yani bixinin, aniga okay dhihin. Marka anyways, alxamdulilah, hadirtaan markasta waxaan dhahaa hooyo caasi waalidiin ma ihi, laakiin lifekeyga so much things waa ina aan yani rehabilitation
Why listen to me. Salaamu calaykum.
Yeah, calaykum salaam.
Didn't you learn something? It's me. I know. I've been 50 years in this. 50 years in this. Probably you seen my video, I'm talking my life.
Yes.
I'm so glad, habar yar, inaa isoo wacday. Habar yar, biina qofka hooyada iyo waalidka iyo faamilka waa naxariis. Waalidka hooyada waa number one qofka ilmihiisa dhisa. Ma ahan qofka ilmihiisa baabi'iyo. Right now aan kula hadlaayo, gabadhayda college bay ku noqotay, dhiganaysaa 2da sano soo socoto. Gabadheeda ii keentay intay aniga ila deganto, aniga hayo oo iskuul intay ka aadaysaa.
Maasha Allah.
Hooyanimadu waa naxariis, ehelnimadu waa naxariis. Ma fahamtay? Move with your life. Enough is enough. Otherwise haddaa maanta mentally sick noqotid, ilmahaada ayada hooyadaa ilmaheeda way korsatay, laakiin ilmahaaga waa yar yar, koris bay rabaan, hooyay rabaan. Adiga hooyaa tahay yourself. Raise your children and you have to cut. Mar walba waxaan idhaahdaa, godka qiiqa ka soo galayo gurigiina ha laga xiro. Hooyadu intan reerkaagii dumisay, markaad yarayd lifekaaga soo bibi'isay. Waxaa la yidhahdaa waalidkaasoo kaleeta waxaa la yidhaahdaa guilty parent. Iyadu gabadheeda iyadaa ka tagtay, adigu kama tegin. Hadday u timidna gabadhan inay u raadiso, inay ayadu ama la hadasho ama outside iskuolka wax la hadlo ay u raadiso ayay ahayd. Ilmuhu marka waalidkiis ka tago, especially hooyadu, dhib bay soo maraan, cuqdad bay qabaan. Inay counseling u raadiso cunugii iyo therapy bay ahayd, ma ogaya inay adinka therapyadii ka dhigto, lifekiina ku baabi'iso maysan ahayn. Because iyadii guiltigay ka gashay ayay haddana adigii kusii dulminaysaa. Maxaa kuu saaray? Wuxuu yidhaahdaa Soomaalida, waxay dhahdaa ninkaa kaba ka tolanaysad kabihiisaa la fiiriyaa. Hooyada laba reer baa yeelatay, labadiiba waa soo dumis, adnakaagii waa dumis. As long aad lifekaaga ka daba wadana, adiguna nolosha iyada ahayd unbaad ku jiraysaa. Iyadu soo martay ninkaagii ood isjeceshiin, say u dhibaysay u dhibaysay ayay reerkii burburisay, kala dumis. Ma aadan ku toosin.
Weligay waxaan dareemi jiro culays oo aniga aanan samaysan oo dushiga saan. Markasta waxaadnan inaan filina iyada qanacsan tahay happinesskeeda, happinesska walaashayga weyn. Markasta waxaan dareemi jiray aniga culays dusha layga saraayo oo aniga aanan samaynin. Aniga kama soo tegin Soomaaliya, aniga casekaas wax ma ku lahayn, laakiin still haddana aniga eed qofka yani culayska dhan oo saaran yahay, because hooyana guiltiga waxay tiri iska bixiso, gabadha kalena cuqdada hayso waxay rabtay in ay meel iskaga bixiso. Anigana
Marka in order ayadii inay qanciso waa inay adiga ku dulmiso. Oy waxay ka bilowday dharkay soo gado, in dharkii adi lagu soo gado inay ayada soo xirxirato, markay kusoo dhamaysato adiga lagu xiro. Waxay ku baaranta garaysay kuwaan haddaa ayadoo aabala-aan tahay, kuwaana aabala-aan ha noqdaan. Waxay ku baaranta garaysay adigu inaadan waxbarashada ka horra, inaad iyada la sinaato college baad far kasta. Waxay ku tashatay intay gabadha caawin lahayd inay adiga hoos kuu celiso oo aad mar walba gabadha noloshaada dhaafin. Iyadoo kaa weyn marka ayna guursanaad guursatay, labadoodiina ay reer la-aan yihiin, jealous iyo masayr. Waxay go'aansatay inaadan aadna reer yeelin oo ninkii wanaagsanaa ayaad heshay inaadan reer yeelanina, giddi isku mid noqotiin. Waa intay ka shaqaynaysay. Kuguma yakaanin. Markaad soo noqotay, orod shaqa tagaraa, ilmaha ku haynaya kumay dhihine. Waxay ku leedahay saanaad u cayishay, saanaad u luntay, ilaa aad iskala hadasho. Isla markiina waddanaadan weligaa arkin ayay ku geysi oy kaaga soo tagtay, tiri sharcigana ha laga qaado. Intaana Qof saqajaana ma tihid, qof diin la-aana ma tihid, hooyo guursato, carruur dhashay baa tahay. Habar yar, take a break yourself. Next to my suggestion to you, next 10 years u jar xariga, walaa ayada walaa qof kastoo ku dhibay. You are not alone, you have Allah. Ilmahaaga abbood adaa dembi ka galay, u noqo, walaal, raalli noqo ku dheh, apologize him. Ma fahamta?
Still hata uu soo wacaa ilmihiisa, uu soo wacaa every week, uu la hadla.
Walaal, raalli noqo ku dheh. Haddii xiriirkii uu guurkii idiin soo noqon karo oo la hagaajin karana, ilmaha aabbahood wax uga wanaagsan ma jiro. Shalayba dhib iyo adiga iyo ilmaha aad isku haysiin uu idinku hayo maydaan ku kala tegin iyo dhib labadiina ka yimid. Habartaa dhibkeeda reerkaa uga cararay wiilkaas oo reerkaa qasab looga furay. Try apologize. Haddaad reerkii isku soo celin karto, isku soo celi. Start your life over. Habartanaa kuu soo hartay. Next 10 years xariga u jar. Soo ima maqlaysid, habar yar? Aniga hooyaanahay, ayeeyaanahay, 120 qalad baa iga dhici kara. Bini aadmi baan ahay, waa qaldamaa maalin kasta. Laakiin qaladka intaa leeg, ilmaha layska soo rido iyo reer burburi iyo tan, I'm scared of Allah. Any second baan dhiman karaa. Ilaahay baan ka baqaa. Dembi waxaa la eg iyo reer Muslim dhexgalkiisa ma jirto. Magaaladan ani gabaraan soo koriyey oo ilmahayga la dhalataa lagu qabaa. Afar cunug bay haysataa. Maalin dhaweeda xanuun aada lagu sheegay baan gurigeeda tegey. Wallaahi, I never, afar cunug bay dhashay, weligeed inaana gurigeeda tegin. Kadibna ma tegin, korna ma tegin, ma galabkaasna ma tageena, jiradaan u tegin. Way noo imaataa anytime, she's welcome my home. Ama halkaana joogna ama aan tuulo joogno. Laakiin cunugaagooba Ilaahay kaa asturay oo reer leh, maxaa gurigiisa ku geynayo? Maxaa inta ilmaha korsan lay taleefon ugu wareerinaysaa? Habaryar, adiga qalad ma samayn, ayadaa qaldan. Laba qaangaar baa tiin. Xiriirka hooyaduna xaq bay leedahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay. Diinta waad baratay. Waalidkaa hadduu lifekaaga iyo reerkaaga burburinayo, xaq baad u leedahay inaad ka diito. Enough is enough. 10 years, make your decision. Next 10 years xarigga u jar. Taleefonkeedana block saar. Wax alla wixii ayada ku xiriirana block saar. Ilaahay halkaasu aad Ilaahay bari. The problem is, anigaba saasaan ahaa. I did every single thing in my life to please my mother. Ma garata?
Yes.
Waalid waxaa jiro.
Even markaan wax yar isla hadalno, madaxa xanuunayo, like one week ma seexan karo. Maanta dhan nightmare iyo maska xanuun iyo fikir iyo wixii horay gadaal igu soo laabanayo, wixii dhacay.
Yes, because the memory, there is a bad memory. She destroy everything you had. Everything you had, she destroyed. Habar yar, and I'm so glad inaa maanta sheekadaada hadda noloshaada maanta say taha.
Alxamdulilah, my life is peaceful. Waxa aan u diidanahay in ay ii imaato, waxaan isleeyahay amay nolosha haddana kaaga ciyaartaa.
Of course, of course. Waxaa la yidhaha, war ma taqaanaa, the tiger will never remove his stripes. Ma garatay?
Yes.
Tiger mar walba diilimo black iyo white wuxuu leeyahay, yellowga waxa diilimaha blackga ku yaal wuu leeyahay. Wan qofka human beingka waxa celiyo waa cabsida Ilaahay. Reer in la dumiyo waa dembi weyn, ilmo in la dilo waa dembi weyn. Ma garata? Marka ilmahaaga in loo kala exdo waa dembi weyn. Habar yar, my suggestion to you, next 10 years, you she it's not your fault. Ayada weeyaan qofka qaladka sameeyey, ayada weeyaan.
Guursada xataa, markaan guursada xataa, waxay dhihi jirta markasta, "Walaashaada kaawan guri aan uma dhisin, weli may guursanin, adina waad guursatay." Like it's in aniga aan samaysto kale, Ilaahay waxa qoraya.
Calafka.
Guursanaysa iyo
Calafka hadday guursanaysa, maadaa u diiday?
Maya.
Habar yar, I'm sorry, I'm very sorry what happened to you. Aad iyo aad baan uga xumahay. You have Allah. Ma garato?
Yes.
Anigayga kula hadlayo ama garaama, one year, almost a year now, aniga hooyaday xiriir ma lihin. And Mana ogi waktiga aan yeelan doono. Wax kasto waan sameeyey hooyada inaan ku raalli geliyo, waana shaqayn weyde. Ma garata?
Same.
Qofku Marka enough is enough.
Xataa.
Qof ma la qancin karo. Move your life, noloshaada dhiso. Qof wax bartay baa tahay, shaqo raadso, ilmahaada korso. Wiilkaas ku soo celiyeyna abaalkiisa Allaha gudo. But first place ba haddayna ayada waxaasoo dhan meeshaas kaa tuuri lahayd, baasaboorkaaga kaa qaadi lahayd, dhibkan ma yimaadeen.
Yes.
Waxa weeyaan waxaanay samaysana waxaa la yidhahdaa guilty parenting. Guilty parenting waa waalidka markuu ilmihiisa u malaynayo dambi inuu ka galay. Cunugtan waqti problemka yaallay wuxuu ahaa cunugtan waqti baad kala maqnaydeen, lug qof la hadlo u raadi oo caawimo ah, adiguna kala hadal wixii dhacay. Ma garat?
Yes.
Laakiin Solution kuma ahayn inay carruurteeda lifekaaga baabi'iso, ilmaha kala baabi'iso, reerkeeda dumiso.
Solution.
Waxaasna waxaa keenayo dumarka Soomaaliyeed waa uneducated. Wax Soomaalidu ka hadasha ma ahan. Ilmaha markii ul waqti la kala maqnaado waa la kala durkayaa. Waa in sidii la waa in qodadka wax ma akhrisanayaan. Waxaa keenayso jaahilnimada. Ma garat? Anigaygan laba cunugoo dhalay baa layga reebtay, gadaal baan ka keenay. Way wareereen, way isku dhex yaaceen. Wiilkayga weynaa xataa wuu xiran yahay alcohol iyo dhibkii soo maray markuu ku noqday 10 sano maana isarag. Doesn't mean inaan toddobadayda yararka u dumiyey. Uma dumin toddobada yaryarayd. Kuwayga halka ku dhashtayna waan haystaa, ayakiina waan garab istaagay. Oo gabadha hadda anigan gabadheeda hayo oo jaam collegeka ku sii wadanaysa waxbarashada. Asagana markuu gaari u gad, wax kasta samee, bar garab istaag, wax walba samee. Markuu dhallinyaronimaduba wixii dhibkii soo maray wax ku dhex galay. Waa aragtay Canada inta qof lagu dilayo iyo North America iyo Europe. Dowladdaan u yeeray markaan arkay inuuna shaqaynaynin oo daraaga inuu gadan rabo, warii qabtaan ku iri. Hadda adduunka anigu igu jecel yahay. Ma fahamte?
Masha Allah.
Meeshiisaan lacagtiisa ugu diraa maalin kasta, daily wii soo wacaa. All saaxiibadiisoo dhan waa tageen, waa dhinteen. Marka aniga waxaan focus gareeyey kuwaana inaan caawiyo, kuwaana ilmaha yararna they have nothing to do. Ilmaha wixii ku dhacay kuwa yaryar waxba kuma lahan. Hooyadaa marka intay taas fahmi lahayd, waxa weeyaan waa guilty parent. Ayadana waxay rabtaba hayay ka tiri, idinkina waa idin baabi'isa. Ilaa haddana maxaad u guursan weyday walaashaan ma guursane, maxaad u guursatay walaashaan ma kaa weyn ma guursan. Wal wax walba waa calafka. Habar yar, I love you and I wish you the best. Finally you are in Europe, finally you are free. Aad baan kuugu faraxsanahay adooba haddaadba nabad qabtid oodba miyir qabtood nala hadlaysid after waxa dhibku maray. Habar yar, tomorrow is a brand new day. Tomorrow is a beautiful shiny day. You have Allah. Hooyada hadday tagto, nin hadduu tago, walaal hadduu tago, you have Allah. Allah created you. You born alone, you're dying alone. Kaligaa baad dhalatay, kaligaa baad dhimanaysaa. Ilaahay baad haysataa. Go ahead, habar yar, enjoy your life. Labadaada cunugna gacmaha qabso.
Insha Allah.
And never ever allow inay kugu noqoto wixii dhacay, inay dib kugu soo noqoto wixii waxa kugu. No, don't accept, habar yar, because if this keep going, ilmahaaga hooyo la'aan bay noqonayaan. This is too much to handle. Habar macaanto, I love you. Teleefonkaaga waa save garaysanaya, kayga save garayso. We will have in contact all the time.
Insha Allah, habaryar.
I love you, habaryar. Thank you very much for sharing your story. And I hope ummadda Soomaalidu inay hooyooyinka Soomaaliyeed waxay samaynayaan wax ka bartaa. Gabdho badanna islaamaha guryaha inay ka dumiyaan rabaan ay maaragtaayay wax ka bartaan. Love you, habaryar.
Thank you, habaryar.
Thank you for being so brave. Thank you, habaryar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mama Soomaaliya balaad sheegta, mama Soomaaliya kana dhahdaa, mama Soomaaliya. No, waxaan ka hadlayno waa serious issue jiro. Waxa weeyaan waxaan maalin walba ka hadlaa arrinka islaantaa samaysay.
Waxaan idinla share garaysay, gabadhu idinla share garaysay, gedigiin hooyooyinku ilmaha dhibka aad galaysaan inaad ka joogsataan, oodan carruurta reerahooda ka dumin, oodan carruurta u kala eexan, oodan guilty parent. Cunug markaad muddo ka maqnaatid aadan kuwa kale iyo reerka kale inta kale u baabi'in, ee aad cunugaa dhibka haysta keliya xalliso without qof kale aadan dhib u geysanin. Ilmaha reerahoodana ha ka dumina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.